Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay dhageysato codsiga isa soo taraya ee lagu dalbanayo in dowladda Soomaaliya ay ka hadasho kiiska Ikraan Tahliil, isagoona codsigaasi si gaara ugu jeediyey taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA.
Meeshan waxaa yaalla dhib aad u fool xun oo bini aadanka isha una ka qabsan karin, ka aamusi karin, oo ah gabadhii Ikraan ahayd ee laga afduubtay gurigeeda ee ilaa hadda maqan. Gabadhaas arrinteedu ma tii Sacuudiga oo kalaa, Jamaal Khashoggi armay maslaxad tahay? Marka gabadhaas inaad gurigeedii ku soo celisaan. Midda kale, ceeb, foolxumo, sharaf darro, karaamo darroy dowladda ku tahay. War xaggee adduunka lagu arkay gabar waa hooyo in gabar Soomaaliyeed laga arguto, in gabar Soomaaliyeed la dilo, in gabar Soomaaliyeed sidaanoo kale loo galo? Soomaaliya meydala qumanta.
Sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa haweenka ugu baaqay inay si adag uga dhiidhiyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato u horseedi doonto haddii ay eheladeeda iyo qoyskeeda ay kasii maqnaato.
Hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan arrintan inay ka kacaan, ay ka dhidhiyaan waay. Gabar wax dhala waay, see loo taabtay? Soomaalidu waxay ka xisootaa waa gabdhaha. Ilaaha idinkugu dhaariya, ninka ka xisoon waaya gabar wuxuu ka xisoonaya miyaa jira? Waa maya.
Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan bil qoyskeeda ka maqan ayaa 5 sannadood ka hor waxay ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoona ahayd madaxii amniga internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.